الحمد لله رب العالمين، إله الأولين والآخرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له توحيدا به وإقرارا، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا، وصلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku manaystay addoomihiisa mu'miniinta oo min ummati Muxamed ah mawaasim iyo xilli cibaadeed aada u fadli iyo khayr badan oo ajarka iyo thawaabka la badiyo, la laalaabo, dunuubta iyo sayi-aadka iyo aathaamtana lagu dhaafo, manaasisha iyo darajaadka jannadana Ilaahay uu ku rafaco. Dadka ahlu dunyaa ah, gaar ahaan ganacsatada, dadka ganacsada, waxaa jira xiliyaal oo ganacsigu uu ribix laga rajaynayo badan oo loo diyaar garooboon la dayicin. Sidaasoo kale ayaa cibaadaduna waxay u leedahay xiliyaal, xilli cibaadeed ah oo ajarka iyo thawaabku uu aada u badan yahay cibaadadii lala yimaado, dunuubta addoomahana Ilaahay uu u dhaafo iyo sayi-aadkooda, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala darajaadkooda jannada uu kor u qaado. Xilliyadaas waxaa ka mid ah 10-ka maalmood ee bisha Dilxija ugu horeyso, oo Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisana ku dhaartay: waalfajri walayaalin cashrin. Culummada mufasiriintaahi hamiinada 10-ka ah waxay ku fasireen inay yihiin 10-ka hore ee bisha Dilxija. Nabigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday sida Saxiixu Albukhaari iyo Sunani Abi Daawuud iyo Sunani Tirmidi ku sugnaaday, uu ku yaallo xadiidku halkaa laga helayo, min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalih wasalam, Cabdullahi bni Cabaas baa nabiga ka warinaya, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waalihi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi, ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashri. Ma jiro maalmo camalka saalixa ah oo maalmaha dhexdooda la sameeyo uu Rabbi ka jecel yahay 10-kan maalmood camalka la sameeyo. Yacni 10-ka maalmood oo bisha Dilxija ugu horeeya camalka saalixa ah oo la sameeyo, markii la barbar dhigo ayaamaha kale oo maalmaha ka soo hadhay, camalka saalix oo 10-kaa la sameeya baa Ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Camalka saalixaani waa caam, ayi camal oo camasha saalixaadka ah oo qurubaadka ah oo Rabbi loogu dhowaado, oo ridihiisa iyo jannadiisa lagu dalbo, caradiisa iyo cuquubadiisana looga badbaado dalbo, oo ah camalka Ilaahay jecel yahay, addoomihiisana la jecel yahay, Rabbina uu u sharciyeeyey inay Rabbi ku caabudaan, nabigana looga dayanayo, loolana jeedo Ilaahay wejigiisa, liajli illaahi loo samaynayo, camalkaas baa la yidhahdaa camal saalixa. Camalka saalixahi laba shardi buu leeyahay: inuu yahay camal mashruuca ah oo sawaab ah oo nabiga looga dayanayo sala allahu calayhi wasalam, iyo inuu yahay camal khaalisa oo Ilaahay wejigiisa loola jeedo, ibtiqaa'a wajhi illaah loo sameeyo. Labadaas shardi hadduu waayo ama mid ka midihii uu dhimanaado, camalkaasi ma noqonayo camal saalixa.
Ikhlaaska haddii uu waayo, riyaa buu noqonayaa iyo nifaaq, Rabbina ma aqbalo. Waxaan Ilaahay wejigiisa loola jeedin Rabbi ma aqbalo. Haddii uunan mashruuc ahayn oo nabiga looga dayaninna, bidco ayuu noqonayaa. Allana tabaaraka wa tacaala waa ka khanisan yahay in bidco lagu caabudo. Allahu tabaaraka wa tacaala haniyun can ilbidca, bidco hani buu ka yahay. Sidaa darteed camalka shuruudii la yimi, mashruuca ah, Ilaahay wejigiisana loola jeedo, camalkaas baa camal saalixa ah. Camal saalixa oo maalmaha 10-kaa la sameeyahay wuxuu ka fadli badan yahay ayaamaha kale. Acmaasha fadaa'il badan baa ku soo aroortay, hadday salaa tahay, hadday siyaam tahay, hadday xaj tahay, hadday sadaqo tahay, hadday jihaad tahay, hadday birulwaalideyn tahay, hadday silaturaxim tahay, fadaa'il badan baa ku soo arooray. Fadli markii la yidhaahdo waxaa weeyaan waxaa un laga fahmahayaa yani fiihi ziyaadat alajri waathawaab, fiihi ziyaadat alajri, ajarkiisaa ziyaado ah, thawaabkiisaa badan, maaragta ziyaadat alajri wa kathrati athawaab. Marka acmaashaasoo idil oo kulligeed ay ku soo aroortay fadliga noocaasoo kaleetaa ayuu haddana maalmahaa sii fadli badan yahay oo aad iyo aad u sii fadli badan yahay. Jihaadka fadli baa ku soo arooray. Weliba Caaisha waxay leedahay nabiga ku tiri sala allahu aleyh wasalam, xadiis saxiixa ahaa, naraa ana aljihaada afdalu alcamal afalaa nujaahid, aw kamaa warad canha. Nabigay ku tiri sala allahu alayhi waaalih wasalama, waxaan aragnaa oon ra'yeynaynaa, yacni waxay nabiga sala allahu alayh wasalam ka ogaadeen oo fadliihu ku soo arooray jihaadka bay ka hadlaysaa. Waxaanu arkaynaa jihaadku inuu yahay afdalu alcamal. Marka haddaanu haweenkeenahay macshara nisaa, afalaa nujaahid, miyaynan jihaadayn oo afdalu alcamal aynan anaguna nasiibka yaga ka qaadanayn? Ila jihaadku haweenka waajib kuma aha, farad kuma aha, ragga unbuu farad ku yaho waajib ku yahay. Sidaa darteed bay marka waxay jeclaan lahaayeen inay fadliga ku soo arooray jihaadka ay nasiibkooda ka helaan oo ayagana loo ogolaado, loo fasaxo inay jihaadaan. Nabigu wuxuu ugu jawaabay, laakiin calaykunna jihaadun laa qitaala fiih, waxaa idinku waajiba jihaad aan dagaal iyo dhiig la daadinayn oo ah alxaju waalcumra, waa xajka. Xajku runtii waa jihaad, xajku waa jihaad, waa jihaadaan dhiig ku daadanayn oon seef iyo waran midna la isu qaadanayn iyo bunduq iyo xabad midna aan la isu qaadanayn, laakiin runtii jihaad ah aad iyo aad uu qofku u dhibtoonayo, mujaahado uu ku jiro. Almuhim, marka xadiidka waxaan kaga dan lahayn cibaarada ay Caaisha tiri, waxaan aragnaa inuu jihaadku yahay afdalu lcamal. Jihaadku marka afdalu lcamal ah ayuu kasii fadli badan yahay camalka saalixa oo maalmahan la sameeyo. Sidaa darteed bay saxaabadu waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illaah? Xataa jihaadka fii sabiili illaah, maalmahaani camalka la sameeyaahi jihaadka way ka fadli badan tahay miya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, wala aljihaadu fii sabiili illaah ila rajulu kharaja binafsihi wamaalihi falam yarjic min dalika bishay. Xataa wala aljihaadu fii sabiili illaah ma gaadhayo maalmaha camalka la sameeyo ilaa nin baxay oo jihaadkii u baxay oo naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay. Naftiisii wuu bixiyey inuu jihaadoo dagaalamo oo markaa uu ku shahiido, xoolihiisiina wuxuu u isticmaalay jihaadkiiba u isticmaalay. Marka naftii iyo maalkiiba wuu isku daray, jaahada binafsihi wa bimaalihi, naftiisi iyo maalkiisiiba waa ku jihaaday.
Oon markaa waxba la soo noqon, waxba aan la soo noqon, maalkiisiina dadkii mujaahidiinta ahaa uu nafaqo u noqday iyo naftiisiiba, isagiina dagaalkii jihaadkii ku dhintay oo ku shahiiday oo naftiisii la soo noqon. Ninkaa mooye inta kale ee camalka maalmaha la sameeyo 10-ka ah ee bisha Dilxija ayaa ugu fadli badan. Haddaba camalka saasa oo fadligiisu uu aada iyo aada u badan yahay maalmahaas ayaa haddana maalmaha waxaa ka sii gooni ah oo 10-ka maalmood fadliga la qabta, fadli gooniyihiina uu ku soo arooray maalinta Carafo. Maalinta Carafo gaar ahaan in aada loo badiyo, muxuu ahaa, acmaasha saalixaadka loo badiyo, hadday soon tahay iyo hadday dikri tahay iyo hadday sadaqo tahay iyo hadday silaturaxim tahay, acmaasha saalixaadka ee qurubaadka ee Ilaahay loogu dhowaado in maalinta aada iyadana loo sii badiyo. 10-ka maalmood bay la qabtaa camalka la sameeyey camalka ugu fadliga badanoo Ilaahay ugu jecel yahay maalmahaas camalka la sameeyey inuu yahay. Laakiin haddana Carafadu waxay la sii gooni tahay fadli kale oo dheeraad ah oo ay habboon tahay qofka mu'minkaahi inuunan dayicin. Haddii maalmihii kale wax uunsi ka noqdeen, maalintaa sagaalaad inuu marka aada ugu dadaalo camalka saalixa, ee dikrigii uu ku dadaalo, istikfaartii uu ku dadaalo, ilaah barigii uu ku dadaalo, qur'aan akhriskii uu ku dadaalo, soonkii uu ku dadaalo, maalinta uu soomo, sadaqadii uu ku dadaalo, yuunan un yaraysanin camal uun saalixa maalinta. Sababto ay tahay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa waxaa laga wariyey si ninka la yidha ee saxaabi lagu magacaabo Abu Qataada Alansaari oo nabiga ka warinayo sala allahu calayhi waalihi wasalam, ayaa Abu Qataada wuxuu leeyahay ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaal: siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allah, inii axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii bacdahu wasanata alatii qablahu. Maalinta Carafo soonkeeda waxaan anigu Ilaahay ka ajar filanayaa oon Rabbi ka filanayaa, nabigaa odhanaya sala allahu calayhi waaalih wasalam, maalinta Carafo soonkeeda waxaan Rabbi ka filanayaa inuu Alle tabaaraka wa tacaala uu ku dhaafo sanada ka dambaysa iyo sanada ka horeysaba. Nacam, yacni maalintaas hal sanaa ka horeysay oo lasoo dhaafay, sanadii lasoo dhaafay iyo sanada damboo iman doonta oo jadiidkaaba in Ilaahay subxaanahu watacaala dunuubteeda ku dhaafo. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Marka hore waxaanu soo niri maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi axabu ma min ayaamin alcamalu asaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaami alcashr. 10kaasuu ku jirtaa. Waxaa la dheeraad ah soonka maalintaa la soomaahay 2 sano dembigeed ayaa lagu dhaafaa. Waa fadiilo aada u weyn, aada u weyn, oo inaan maalmaha kale la wadaagin, bilaha kalena la wadaagin. Maalinta Carafo waa maalinta sagaalaad ee bisha xajka, bisha Dilxija, maalinta sagaalaad oo hadda aan anagu ku dhex jirno, maalintii sideedaad baanu ku jirnaa maantoo Arbaco ah, maaragta. Bisha sagaalkeeduna waa berri oo Khamiis ah bay ku aadan tahay. Soonkeeda la soomo oo soonkaa loola jeedo liwajhi illaahi tabaaraka wa tacaala, liwajhi illaahi oo ah soonka iyo cibaadada Ilaahay sharciyeeyey inaad u fulinayso in Rabbi tabaaraka wa tacaala amray, Rabbina jecel yahay, Rabbina addoomihiisa mu'miniinta u sharciyeeyey, addoomihiisana uu la jecel yahay, wax Ilaahay jecel yahay addoomihiisana la jecel yahay oo daaco ah oo Rabbi sharciyeeyey inaad gudatid, haddana aad Ilaahay uga doonaysid Tabaaraka wa tacaala inuu kugu dembi dhaafo oo kugu naxariisto oo jannadii kugu geeyo, uu kaaga raaldi noqdo, cadaabkii iyo caradiisii cuquubadiisiina kaa badbaadiyo. Bi haadihi niya qofkii u sooma dembigiisii sanadii hore iyo dembigiisii sanada dambaba waxaa weeyaan waa loo dhaafaya. Xadiidka Imaamu Muslim iyo Atirmidi labaduba way wariyeen. Imaamu Muslim saxiixiisuu ku wariyey, Imaamu Tirmidina sunankiisibuu ku wariyey. Lafdigan marka hadda aanu akhrinay waa lafdiga muxuu ahaa Imaamu Tirmidi. Lafdiga Muslim wuxuu ahaa aad buu u dheeraa oo maalmo badan oo la soomayey baa ku jiray, oo ay ka mid tahay yowmu Cashuuraa ay ka mid ahayd. Marka wuxuu ahaa lafdiga Muslim: wa su'ila can sawmi, yani su'ila rasuulu llahi sala allahu alay wasalama can sawmi yowmi Carafa. Nabiga ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama soonka maalinta Carafa. Markaasuu nabigu ku jawaabay: yukafiru asanata almaadiyata waalbaaqiya. Yacni maalintaas soonkeeda Rabbi wuxuu ku dhaafaa sanadii tagtay iyo sanada baaqiga ah ee soo socota. Waa fadli runtii aad iyo aad u weyn. Guud ahaan 10ka maalmood in lagu dadaalo daacadii lagu dadaalo. Qofkii marka uun Ilaahay wax uun daacada ka waafajiyey waa Ilaahay mahadi. Marka inuu sii badiyo labada maalmood ee ka harsan, oo ah maalinta sagaalaad ee beriya iyo maalinta ciidda. Maalinta sagaalaad weliba uu soomo oo soonkeeda labada sanaba lagu dhaafayo. Maalinta ciidda iyada lama soomo, laakiin fadligeedu wuu badan yahay oo tobankiibuu la qabayo, xadiidkii hore bay soo gelaysaa. Marka uun maalmaha in laga faa'iideysto oo weliba maalinta beriyoo kaleeta oo sagaalaad la soomo, dikriga iyo ducadana aad iyo aad loo badiyo oo laga qaniimaysto, aad bay runtii noola gudboon tahay. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, waastawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh.